Calankan nabad buu rabaa, taageero buu rabaa, shacab isku duuban buu rabaa, midnimo qaran buu rabaa, ummad u soo jeesato ahniyadda qaranka, seeftiisa, waxtarkiisa bannaanka keenta ayaa loo baahan yahay calankan aa ujeediin.
Mucaaradkana midaan kula dardaarma ayagana waxaan dhihi lahay, adinka xabad waa bilaabi kartiin laakiin ma dhammayn kartiin. Xabad waa bilaabi kartiin laakiin ma dhammayn kartiin. Adinkana waddanka dagaal sokeeye ha noo gelinina, dib ha noogu celinina.
Maanta oo kale 8-dii Febraayo 2017-kii waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta ku ekeed wakhtigii muddaxileedkiisa oo ka soo wareegtay 4 sano. Haddaba muddadii uu hayay talada dalka maxaa u qabsoomay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaana u qabsoomin? Su'aalahaas ayaan weydiinay qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada Muqdisho.
Soomaalida waxay tidhahdaa meyd yaa u dambeeleer, meyd yaa u dambeey ninka hadda la sida. Ma maqlaysaa? 4 sano uu joogay, wuxuu yidhi aniga soo sharrixi maayo, waa taagan yahay. Wax lagu doorto maanta asiga soo sharaxa, wax lagu doorto iyo ninkii musharaxa wax laisku doorto lama hayo. Ma maqlaysaa? Maanta uu ku eg yahay. Haba yaraatee heshiis oo doorashada Soomaaliya meesha ay u socoto, inay dhacayso, inay dhacaynin, in dagaal sokeeye bilaabaa, inuuna bilaabaynin lama ogo. Ma maqlaysaa? Waxaa laga rabay dawladda hadday wax kale qaban weyso, oy qofii cod keeni weyso, oy amniga sugi weyso, oy ciidankii Shabaab uu yidhi 2 sanaan ku saara uu yidhi oo ku saari waayo, oo yidhi ninka dhinta waa magdhaba, oo yidhi dabaqii dumo waa magdhabaan ka bixinaa. Waxaa keliyahoo laga rabay inuu maanta dalka heshiis doorasho oo loo dhan yahay oo jadwal leh inuu maanta keeno.
Wanaag iyo nabaday sanaan ku dhisan yihiin ummadda, wanaag iyo nabaday ku socdaan. Sayidkaas wuxuu ku saaran yahay wanaag iyo nabad. Haddaan wanaag iyo nabadda laga shaqayninna, saan layskula wada joogi maayo. Maad fahantay? Laamigaa maanta wuxuu raasaa leeyahay waa nabadda yar ee maanta aan ku joogno. Haddaan nabad ahayn, qashankii iyo buxaarkii iyo waxaas baa layska mari lahaa. Marka waxaan jeclahay in wanaagga laga shaqeeyo, mucaarad ha la noqdo, muxaafid ha la noqdo, shaqaale ha noqdaan, maxaan kuu sheegaa, shacab ha noqdaan, inaan wanaagga aan ka shaqayno, horumarka aan ka shaqayno, dalka sidii hore ugu soco lahay aan ka shaqayno, sida mustaqbalka ayatiinka ilmaheenna dambe ay noogu fiirsan lahaayeen.
Farmaajo waaye wuxuu dhahay shalay markii la dooraayey, aniga waxaan noqonayaa nabadoon ee madaxweyne ma noqonayo. Wuxuu kaloo dhahay waxaan ku bixinayaa shabaabka iyo wakhti yar. Wuxuu kaloo dhahay qof iyo cod ayaan samaynaa 4 sano gudahood. Qof iyo cod iska dhaafa, doorasho xataa ma lagu arko saasaanteed iyo qaabkeed iyo system midna. Marka waxaan dhihi lahay Farmaajo wax u qabsoomo male, waana uu ku fashilmay. Shalay waddanka meesha uga tegey ayuu joogaa, ma fahantay? Marka waxaan dhihi lahay aniga isagoon iswaalin oon waddanka dagaal sokeeye gelin oon 91-da u celin, si tartiiba xilka waqtiisa u dhamaada inuu uga dego. Midda kale, mucaaradkana midaan kula dardaarma ayagana waxaan dhihi lahay, adinka xabad waa bilaabi kartiin laakiin ma dhammayn kartiin. Xabad waa bilaabi kartiin laakiin ma dhammayn kartiin. Adinkana waddanka dagaal sokeeye ha noo gelinina, dib ha noogu celinina, si xala wax u raadiya.
Qarankii Soomaaliyeed oo soo noqday, horta kow waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalintiisii dabaaldegga. Xalay toole oo 8-dii Februariya waa habeenkii la doortay oo loo baarigaya ama loo dabaaldegaya madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo. Su-aasha aad weydiisay, cadceed duhur joogta sacab laguma daboolo. Madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay, ma kii buka Ilaahay ha caafiye mise kii caafimaad qaba ee waddaniya Soomaaliya? Indhuhu waxay arkayaan bay ilkuhu gooyaan. Dalkani dadka fartaa loogu yeedhayay, xalana looga yeedhi jiray, waxba loo yeedhin jiray. Ya jaantaar rogan bay iska ahayd. Guri meel anan meel walba laga soo gali karaa. Maanta albaab quray leedahay Soomaaliya. Albaabkay leedahay waxa weeyaan magaalo madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed ka taliyo baa Soomaaliya go'aankeyguna ka baxaa, ka fulaa, hawlaheyguna ka fulaa.
May madaxweyne wax badan oo u qabsoomay, aadna waa u bogaadinaynaa. Kow waxaa ka mid ah ciidamada horta waa dhisay, musuq maasuqii iyo wixii macnaha musuq maasuqaana waxaana waa joojiyey. Waa marka labaad hawadii Soomaaliya oo in ka badan 30 sano laga maamulaya dalka Kenya waa noo soo celiyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jecelnahay horta doorasho waa dhacaysaa, tan doorasha waa dhacaysaa, laakiinse madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday. Madaxweynuhu madaxweyne bedelaya helayo, dalka isagaa madaxweyne ka ah. Taana waa ra'yigii la qabo, waayo dowladdii Xasan Sheekh Shariif ee hore sanad ay ku darsatay, tan Xasan Sheekh tii ka horreysay 6 bilood lagu daray, tanna inta laga heshiinayo isagaa dalka madaxweyne ka ah.
Baarlamaankaasina isagaa macnaha waddanka baarlamaanka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.